Somaliland magaaladii murtida igey Somaliland, magaca Somaliland wow miraynayaa, magaca Somaliland wow miraynayaa. Murtida igu jirto amaan baan umahaasayaa. Isaaqoo muuqda dhashi iisaan micnahaynayaa. Habar Jeclaya Habar Awaala amaankay higayaal. Murtida Habaryonisma ana kama hadan kara. Murtida Habaryonisma ana kama hadan kara. Maqamka guuda biir saciida agale waa muhiim. Mas-uulada Arab yaraaga aan munad lagu dhammayn. Ayuub iyo Tol Jeclow maaga aacinu waa mid saare. Mahad ku noolahada adduun meel saraha tihiin.
Waa barnaamijkii Maansooley oo qeybtan ku saabsan suugaantii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Hargeysa waa hooygii iyo horyaalkii suugaanta Soomaalida, waana halka ay ka soo abuurmeen kooxdii ugu horeysay ee Walaala Hargeysa, waana caasimadii Somaliland. Guud ahaan magaalada waa tan ugu badan bulshada gobolka Waqooyi Galbeed oo idil, waxaana ku nool qiyaastii ilaa iyo 1 milyan. Magaalada Berbera waxay ahayd wakhtigii gumaysiga caasimadii Somaliland, ha yeeshee 1941kii ayaa magaalada Hargeysa loo magacaabay caasimadii Somaliland. Ha yeeshee 19 sano kadib, waa wakhtigii gobonimada iyo calanka la helay oo ahayd 26kii Juun 1960kii, ayay reer Somaliland si walaaltinimo leh calankii la helay iyo caasimadiiba ay ugu wareejiyeen magaalada Muqdisho, waxayna qaateen oo ay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciyaarihii waagii barisamaadkii la bilaabay 1970kii oo lagu qaban jiray magaalada Muqdisho wuxuu ahaa horyaalka ugu xiisaha badan ee koobka Soomaaliya, weliba gaar ahaan kolkay ay iska hor yimaadaan gobolka Banaadir iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, ama Kismaayo Hargeysa ay garoonka isku fara saaraan. Dagaal xiiso badan oo afka ah oo aan xanaf lahayn ayaa la isweydaarsan jiray, oo waatay reer Banaadirku oran jireen: "Jaw Hargeysay jaw, jaad ma hayne jaw." Reer Hargeysana ay ugu jawaabi jireen: "Koobka sitey la saari maayee, saddex baan kugu dhufan." Waxaase ugu xiiso badnayd kolkii garoonkii Muqdisho oo meel cagta la saaro la waayo, garoonkii buux dhaafiyey, kala badhow badh dadweynihii kubadda daawan lahaa ay tigidhadii waayeen, galabtaana ay wada ciyaarayaan gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, gabdhaha reer Burco iyo hablaha reer Hargeysana ay isku shidayaan. Waa xusuustaan marnaba ciyaaraha Soomaaliya ka goy doonin. Dadweynihii aan nasiib ku helin inay ciyaartaasi daawadaan iyagoo cadhaysanna waatay oran jireen: "Gaano waa laga raayay, Gariilaa shan u gooyey, Cabdina waa ku garaacay, lix gool buu dhaliyey, coonkaa joogay gadaal soo gaadhsiinayey, Siciid baa gasu siiyey." Waa Siciid Ducaale. "Siciid baa gasu siiyey, haddana geeyey sagaal. Maxaa iga gidhiisha, garoonka waa la sheegaa haddaan galahayn Oo aan tigidhkiisaba goosanayn. Raggii weerarka ahaa ee gobolka Waqooyi Galbeed gooldhaliyaha u ahaa, garoonkana wacdaraha ka dhigi jiray, oo ilaa iyo maanta taariikhda ciyaaraha gobollada lagu xasuusto, waxaa ka mid ahaa Maxamed Caabi Ciise oo Saaqa loo yaqiin, oo ahaa nin gabooya. Wariyihii weynaa ee Roogcadaaga waa kii lahaa: "Saaqaa wata wula dhaafay, weli Saaqaa wata, ababaay ababaay, annagaa wadana, weli annagaa wadana, gool gool." Saaqa ayaa goolkii labaad u seexay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Talow wariyahaasi Miidiris Cigaal buu ahaa. Gabdhihii iyo wiilashii kubadda koleyga ee Hargeysa ayaa wacdaro la yaab leh dhigi jiray. Habeenka ay ciyaarayaanna waxaa laga dareemi jiray guud ahaan magaalada Muqdisho oo idil, waxayna lahaayeen taageerayaasha ugu badan ee gobolka.
يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا أبو أجمل بسمة، عشقته وحبيته، أنا اللي عملته، أنا إيه سويته، أنا كل ذنبي إن أنا حبيته.
Dhinaca suugaanta, duriyadda reer Sheekh Isxaaq kaalin weyn oo mug leh ayay kaga jiraan, waxayna qeybta koowaad lafdhabar u yihiin murtida iyo suugaanta Soomaalida, waana hal abuurada ugu badan maansooleyda Soomaalida oo idil. Cigew Cali oo Habar Yoonis ahaa wuxuu ahaa gabyaa suugaantiisa aada loo jecel yahay, oo waa kii lahaa: "Markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale, markii xigay casaan dhiigahoo cad iyo jiidh yeeshay, markii xigay calooshii haweeyaan ku cararaaye, markii xigay caways baan dhasho ciigalay bixiye, markii xigay culays hooyaday cududahan daashay, markii xigay cuudkan cisho caawiyaan ahaaday, markii xigay cayaar baan tago cayn walba u boodi, markii xigay caw waa lay dhiso cawda kula loolay, markii xigay caruur dhowr ah baa culuqna loo siiyey, markii xigay caq laai kordho Eebbe ka cabsooday, imikana ciraan yeeshoon cuumir baan ahaye, Allahayow cadaabtiiga hay, caadil baa tahay." Gabyaagii Maxamuud Qaloombi oo Habar Jeclana waa kii lahaa: "Wallee hogolguyo curote baan harabiyeyn waayin, walee halable aar baan ka tageen hud iyo gaarooti, walee gabadh han weyniyo rag baan haab isugu keenin, walee naag hangool lala dhacaan hoogay odhan waayin, walee geesi laga hiiliyaan ka hakan baaruuda, walee fule halgaad lagu ridaan hoota soo roganin, walee boqontu nimay heerataan socod hanaan qaadin, walee nimay hantidii gaabataan helin wuxuu doono, walee hagar nin sheegtaan dagaal u heembilyoon waayin." Mar kalena waa kii lahaa: "Dhalad Ciise Muuse u tahay dhabannow kaase, dheemooliyabay dagaan dhinac calaalayse, dharaariyo dharaar bay riyaha dhuubo korisaaye, dhulkeeni ku geli maysiyo dhoodii hawde, dhami maysa caanaha Haddaan dhareegu qiiqayn. Xaaji Maxamed Guuleed Dalaayad oo Habar Yoonis ahaa oo dhashay, Allah u naxariistay, intii u dhexaysay 1900, wuxuu ahaa gabyaa maansadiisa aada loo dhagaysto oo kii lahaa: "Dhuunta ka nuug baan lahaa dhuuxayuree, dhoolaha nuglaadaan lahaa dhiigga ku adkee, dharaarana masruufsaan lahaa dhabaradiisii." Gabayga dardaaranka waxaa tiri, Allah u naxariistee, Yuusuf Cabdulle Muuse oo Habar Awala. Haddii dunida lagu waaraayo daay noqonayso, waxaan laga dilay nebiyadii laysu soo diray, asxaabihii baan degeen daahirka ahaye, Faadumo iyo dirkeedii ayaan dumug yidhaahdeene, daaha ku noolaan lahaa dagaladoodii.
يا الحب قسمة وكلامك نسمة، يا الحب قسمة وكلامك نسمة، يا أبو أجمل بسمة، عشقت وحبيته، أنا اللي عملته، أنا إيه سويته، أنا كل ذنبي إن أنا حبيته.
Soomaalidii hore waxay aada u kala dhici jireen geela, taasoo dhalinyaro badan oo barbaarihii ay naftooda ku waayi jireen. Haddaba Allah u naxariistee gabyaagii la oran jiray Ismaaciil Xayd Xirsi oo loo yaqiin Aflow oo Habar Awal ahaa, isagoo reer tolkii ku guubaabinaya inay soo dhacaan geel ay ogaadeen ku lahayn, ayaa wuxuu yidhi: Iyadoo huruudlaa la dhigay heeshigii madale, aanunbay huqdaydii dishay hadiiba maysaane, hulguduudan goortay tagtaa la hiigsan doonaaye, soo hoyatay hoobaan ninkii heli karayo. Kadib markii ay geelii soo dhaceen oo ay la soo xero galeen, ayaa waxa uu haddana yidhi: Jidhidtii abuurin waxaan jiidda ka hayaaba, jimcahay aroortaba waxaan jamaal ilaashaaba, jirka weyni goortuu daayee juuca lagu guuray, jug ma riday sidii dowladeed waanu jeel qabe. Dhiilada iyo colaadda Soomaalida ka dhex aloosnaan jirtay waxay ahayd mid soo jireena, taasoo sabab u ahayd nolosha adag ee dabiiciga ahayd oo ay ku noolaayeen. Ceelasha biyaha, daaqsimada iyo dhaca geela ayaa ugu badneyd waxay isku dili jireen. Sidaa awgeed beel walba waxay dharaar noolba heegan u ahayd dagaal iyo diriirujoog. Waxaadna ka garan kartaa gabaygan uu tiriyey, Allah u naxariistee, gabyaagii la oran jiray Caydiid Cumar Godane oo Ciidagala ahaa. Waayadanba gabay loo dhinto dhiig leh maanan tirine, ma dhammaynin maansooyinkan dhaawadeyn jire, dhankuu sheegay mooye afxumo waan ka dhowrsadee, bal dhagaysta caawana waxaan dhimayba faaleen. Jeeroo dhawaaq laga naxiyo dhiila soo korodho, jeerooy dhibteedii arkaan dhamacda baaruudda, maalin jeeruu ka dhaco dhaaban xeradeeda, jeeroo nin weyn dhuuryadiiyo dhidirka loo loogo, dhafaruurta jeeray gurtaan dhabi ka hooseysa, oo inaan dhuxul kululnahay dhagaha loo sheegin. Gabyaagii weynaa caanka ahaa ee Allah u naxariistee Cali Jaamac Haabiil oo Habar Awal ahaa, Waa Ciise Muuse. Wuxuu ahaa maaseyahan geyga Soomaalida oo idil caan ka ahaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo si kulul iyo gabayo diiran Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kula hadli jiray, oo waatuu lahaa: Toddobuu qabaa naago xora tuu falaa darane, kun tawxiidsanaysu sidii taysu gowracaye, taag nimaan lahayne agoon buu ka taajire, safar waa la taakulayn jire lama tayaysiine, isna turuuqyadun buu jaraa timirta cuurtaaye, taladii Ilaah ka qaad tuuggii reer Xamare, ma Talyaanigaasaan mahadiyaa, tanuna waa yaab. Sayidkana waa kii ugu jawaabi jiray: Iidoorka hoosada Berbera ka haawisaa hayle, harag uraya Muuse carrihii hoodhihi jiray baa leh, xaal haduura Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh, hadduu awrka heeryada ka rido hoogay Arab baa leh, Ciisaha bakhtiga hiigayo haqay midgaan baa leh, Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baa leh.
يا الحب قسمة وكلامك نسمة، يا الحب قسمة وكلامك نسمة، يا أبو أجمل بسمة، عشقته وحبيته، أنا اللي عملته، أنا إيه سويته، أنا كل ذنبي إن أنا حبيته.
Gabaygan soo socda wuxuu mariyey mar loo soo sheegay geerida nin magac ku lahaa beeshii uu Cali ku abtirsanayey, isagoo tilmaamaya wanaaggiisa, deeqdiisa, dulqaadkiisa iyo dadnimadiisa ayaa wuxuu yidhi: Faaraxow, galgaladkan dhigiyo gamaala'aantayda, gogoshan ku jiifsaday hurdada goodkaygu yaacay, gasiinkii lay dhigay waxaan goyskugu daayay, darguryihii ka yimid baa warbaas iila soo galay, geeriday xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, gablamooyin waxay ii wadeen guuldarriya hooge, gabbal baa u dumay reerihii galeyga boociile, abidkii rag waa goyi jire, tanise waa gawe lix haloo u wada gaara goocanayaa mooye. Mid weeye haddii laysgaloogey la kala qaado, gurmad noqoyaa iyo annagu guuto bixinaaba, geeryaalihii fulay markuu gilif rooraayo, rogaalkuu giraangirin ogaa goocanayaa mooye. Gab hadday martidu soo tidhaa gooruu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la caraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii loo dhigay haddaad gal iyo haddaad moodo, bakhayl baa gamiime intuu gaadhka ka qoslaayo, godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooye. Garaadkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka laysugu yimaado golaha waayeelka, waxay gola fardoodaaba haddii laysku soo gaadho, nin waliba hadduu geesta muxuu giija madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii laysku geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu gees u hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu lehe, gudcurkii caddadu waa walaalo kalese guul roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa gebil ma diidane, Goraduuna wada saari jiray gocanayaa mooye. Alla wuxuu golxaalo u ahaa godofka reeraaye, magaciisu waa gudbanaa gaali islaane, galbeed iyo bari baa laga yaqiin godolkii dheeraaye, gaashaan biruu noo ahaa gocanayaa mooye. Aadan Axmed Dube oo Habar Yoonis ahaa wuxuu ahaa gabyaa hal abuur weyn oo qadarin weyn ku dhex leh bulshada Soomaalida. Wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, 1920kii. Isagoo ka hadlaya beeshii uu ka dhashay waxqabadkooda iyo kartidooda ayaa gabaygan uu tiriyey. Habar Yoonis mooye haddii cadow la heedaarsho, annagaa hareertaa degnaa oy nagu halleeyaane, ma jiro nin haasaawiyo habar majeerteene, waxa horaadka laga dheefsadaa habar xabuushaade, nin hashayda maalaa ma jiro hodankay dore, harqataye hadal baa ka hadhaye aan ka hawsiyo. Afarta haad intaan ku dhigay helin ma qaadsiiyey, meeshaan ka kala heegi jiray muugu haaniijay, nin walaalkii howlqaad yahay oo haysta baan ahaye, urursugay habeen iyo habeen way hor joogaaye, hubka qaaday reer Xaamuudkii ugu hanka weynaay. Gabyaagii weynaa caanka ahaa ee Soomaalida sida aaska u taqiin ee Faarax Nuur, kana soo jeeda beesha Arab, isagoo tolkii uu ka dhashay ee duriyadda Isaaq ka cabanaya ayaa gabaygan uu tiriyey. Waxayna ahayd madal loo waabay in lagu heshiisiiyo Ciidagale iyo Arab. Gabyaagu waa Faarax Nuure. Wuxuu dareemay inaanay arrintu tolnimo iyo heshiis daacadnimo ahayne ay tahay takoor iyo faquuq lagula dhaqmayo beeshiisa. Kadib ayaa gabaygan uu tiriyey. Gabaygan waxaa ku jira tuduc halhays iyo maahmaah noqotay "Maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doone." Wuxuu yidhi: Qayraxda xaggee lagu wadaa qadowga meeraysa, qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay, qaalmaha rasaastii maxaa loogu wada quudhay, qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doone. Runtii beesha uu ka dhashay Arab si weyn ayuu u guubaabin jiray, isagoo mar walba kula talin jiray inaysan oggolaanin sida ay reer tolkii ula dhaqmayaan. Allaha u naxariistee waa kii odhan jiray: Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luquntana haddii laydin jaro lugaha meermeersha, laqatooyo kaagama dartee laliya duulaanka, laadhigana hadeynina wixii lumay yeelkii. Allaha u naxariistee Faarax Nuur wuxuu ahaa Waddani waddan jacayl ah oo gumaysiga Ingiriisiga si aada u necba. Wuxuu ku qaadi jiray dagaal qabow oo afka ah. Waa kii uu lahaa: Waa duni la kala iibsado nala ogeysiine, waa duni akhyaartii goday aar soo hadhiye, waa duni hablihii la arki jiray aqalka diidene, aanseylaah aakhiru zaban iligyadiisiiye, nimanyow Isaaq xaajada lala aguugayo, haddaad niman islaami tihiin Aadan faraciisa oydaan Ilaah ka go'in hayna oodine. Asxaabihii baana yidhi gaal ha aamine, Ingiriis, Amxaariyo Talyaani way akeekamiye, ardigeenna la kala boobayaa mid u itaal roone, inaga daaya yaynaan ku dhicin bahal afkiisii. Gabyaagii Xaaji Cali Geele oo isna beesha Arab ahaa, isagoo ka gelgelinaya faquuqa iyo takoorka ay duriyaddu ku hayso, waa kii lahaa: Abaskuul Isaaq inaan la sinaado igama eegtaane, waataan ogaadeen noqdaa ahabta diidaaye, waataan gooniyo habaas kala afuufaaye, waataan awaaraha baryada dib ugu aastaaye, waataan sidii ay ambada ili ka yeedhaaye, waataan agoon xoolaheed ku intifaacaaye, waataan irbada iibsadaa sida ogaas Nuure, waataan aroortii kacaa araha guuraaye, waataan birwada aadiyo gudin afaystaaye, waataan ibdhuunyaale iyo dhiraha eegaaye, waataan abqada meeriya idil dharaareede, waataan absame kuumaade iyo ehelkii sheegtaaye, abtirsiinyo waataan hartiga uga ekaadaaye, araddaydu waatay dhashaa inan Mareexane, waataan Majeerteenka Ayl inan ka doonay.
يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا أبو أجمل بسمة، عشقته وحبيته، أنا اللي عملته، أنا إيه سويته، أنا كل ذنبي إن أنا حبيته.
Waa ku kaa.
Sideedii amoodnime yaaladiisata Madaxda habarawal yaraga qolley dhale.
tahay. Yaa kuu sheegay?
Isirka barayoon isnimankii asliga ahaa amiirada bar jecle aadamaha waxdhe.
Afka kaama go'o.
Adigay Arab iyo Imraan ku adeegaya ugaasyaada tol jeclaba haaladkuugu fi.
Waa sax.
Adaa amiirada ka soo jeedayna adeer.
Rag fara badan oo Isaaq ah oo hub iyo maalba leh ayaa ku biiray Daraawiishtii in Cabdille Xasan, waxayna ka mid noqdeen khusuusyadii wadaadka. Sheekh Ismaaciil Barre oo Habar Jeclaa wuxuu ka mid ahaa la taliyayaashii gaarka ahaa ee in Cabdille Xasan. Kolkii Daraawiishta la jebiyey ayay dani ku khasabtay inuu dib ugu soo noqdo beeshiisa, wuxuuse kala kulmay afxumo badan iyo aflagaado, iyagoo ku eedeynayay inuu isagu Daraawiishta ku soo hogaamin jiray deegaanadooda, wixii loo geystayna uu isagu mas-uul ka ahaa. Markuu u dulqaadan waayey eeddii loo soo jeedinayay ayuu gabaygan tiriyey, isagoo la hadlaya duriyaddii uu ka dhashay ee Isaaq ayaa waxa uu yidhi: Nimanyow diihaali mahayee waxaan la diifoobay ay cududadeydii u duumeen umul daraadiye, waagii dilaacaba afxumo iga dul yeedhaysaa iyo hadallad deebaaqahoo laygu daanshaaye, daranduurigaas baan qabaa sida dabaylede, dallaanta aadmiga kuwa dacafka taagaya duubleydu waxay geysatee igu dudayaane, maanaa wadaadkii ku diray dunida leynaye, Waatuu dariiqada Makiyo diinta u haajiree, isagoo dardaran maanaa dib ugu soo laabmay. Dekeddii Berbera maanaa dalaq ka soo siiyey, badduu soo dul maray, maanida dooniduu geeyey, dafdaftuu la yimid, maanaa jabintintii geystay, maanuu dabac iga helay dab iyo maadhiinka jiidaali, maanaa dag idhi dagaaladuu saantay, Docmo iyo Nugaal maanaa daara ka ekeeyey, derbiyaduu rakibay, maanaa dul isu saaray, maanaa fardaha duulayo daabadaha siiyey, maanaa colkii soo dunnaa dawga marinayay, maanaa raggii degankan yiil didiyey geelooda, Daaroodka maanaa ka dhigay dooxatada miidhan, daris iyo lafba reer Isaaq dakharaduu yeelay. Haddii aanan daaldaalkaas daaqad buu hayn, daalaca lay raacaya waa mid iga deemone, haddii uu dacweeyey uunku sow iguma doowayn. Gabyaagii weynaa ee caanka ahaa ee la oran jiray Jaamac Axmed Jaamac oo Habar Jecla, isagoo ammaanaya durriyaddii uu ka dhashay ayaa waxau yidhi: Abtirsiiyo guudnimo haddii laysku geed xaadho, gobta reer Isaaq baan ahay iyo gaanka xoogga lehe, hadday qolaba goonu baxdo gaar u kala qaado, Muusaha garka baridagee gorofog baan sheegtay, reer Maxamedka geela leh ee gudub degaan sheegtay, samaanaha xaragaambiye lagu gartaan sheegtay, guurtida Sambuur iyo Cimraan lagu go-aan sheegtay, toljeclaha galbeed naga xigee gobolkayaan sheegtay, Cumarka Gardaafiya maag wax u galaan sheegtay, geyiga la kala leeyey gurisan baan sheegtay, kaymaha gulaanka leh saraar gumucyadaan sheegtay, goodiga darmaanka leh iyo Nugaal galaxyadaan sheegtay, geediga hayaanka xadkoo laga gudbaan sheegtay, cunuunaha biyaha ceelasho godoble baan sheegtay, idaha goonigeel iyo lo iyo ginicas baan sheegtay, sangaga daweyn iyo darmaan garabsataan sheegtay, daaraha garoomada bannaan lagu gubtaan sheegtay, mishikaanka guuxa iyo madfac lagu gubtaan sheegtay, kumanyaal garaad iyo cuqaal gar u baxaan sheegtay, kumanyaal gar leh oo dagaalka isgurtaan sheegtay, gas ku jira gurbood soo socdo gabanyaraan sheegtay, ooryaha la gaatay hablaha gololadaan sheegtay, aqalada la gooday iyo aroos laga gabyaan sheegtay. Gabyaagii Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasin loo yaqiin oo Habar Yoonis ahaa, wuxuu ahaa gabyaa aada u caanbaxay oo murtidiisa si aada loo jecel yahay loona dhagaysto. Allaha u naxariistee waa kii odhan jiray: Dacartuba mar bay malab dhashaayo muudsataa dhabaqee, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa martida sooriyo maatadaadahiso, midina waa mindiyo xiriyo mudh iyo deebaq. Mar baan ahay mudeex camalsanoo maagista aqoone, marna macangag laayo miigan baan ahay. Mar baan ahay muftida reerkiyo mudanow sheekhiye, marna mukhawir waasho khamriga miista baan ahay. Mar baan ahay nin xaaraan maqdacaan marin jadiinkiisa, marna tuug muwaadiyo maal rasuul bixine. Mar baan ahay Maqaam owliyaad muqadamkoodii, marna mudanka shaydaankiyo maaljin baanahay. Waxaanahay nin midabeeyo maalin baysrogee, muuqayga gelinba waa muunad gooniye, miisaanay ma saari karo nin ii maleeyaaye, muslinkiiyo gaalada dirkaba waan micnaha aqaane, malaa'igta naartiyo jannadu way igu murantahay. Mar kale isagoo dhaliishan dowladdii militariga ee kacaanka oo markaa curdan ahayd, waa 1973-kii, ayaa gabaygan uu mariyey, wuxuuna ku halqabsaday Ayle oo ah beel ka tirsan Jareer Weyn iyo Siwaaqroon oo ah niman Majeerteena oo degaa bariga Puntland. Wuxuu yidhi: Ayle iyo Siwaaqroonta xumi hay sureeyeene, seetada hay gaabiyeen sablaanede, seedow boqnaa hay jareen sab iyo laangaabe, sanqadhyadhi hay dilo tumaal siiqyalooshade, sanka hayga mudo ina gumeed loo sarayn jire, sawaab iyo midgaan guulwadihii hay sudhnaadeene, hadba hay saloosheen sida geed kasaarka ahe, Ilaah baa sidaa noo gartee hay sadqeene, anigiiyo saleebaanadii wayna sidataaye, seeftii Abgaal bay agtaal saawirta ahayde, Habargidir siirsaarada ku timid siigay ugaaskii. Naf sabool ku daashay mar bay tala xasaydhaaye, silic iyo dhibaatadu marbay kala socdaalaane, sakaraadku mar buu tagaa lana sanceeyaaye, subaxyada qadhaadh mar baa laga sifoobaaye, mar baad sarkaalnimo heshaayo lagu salaamaaye, raaxada safkeedii mar baad saami ka heshaaye, maruunbaa siraadkii wacnaa saanta la heshaaye, waxaa sabirta waayaba kolbay samadu hoortaaye, 899 sabano gaadhaya sumbee faqiir baynu ahayn laga sarreeyaaye, sakalaha Soomaalida dulmi baan seeta ku ahayne, haybsoocana la baday Rabbow waad la socotaaye, kol haddaan ifkiisa seegnay oon saawir ka ahaanay, safarkeeda aakhiro haddeer wou sakhroonahaye, maqalay saciirana dad baa loo sallaxayaaye, sabadii adduunyada haddaan ciil la sara seeray, seexa jannada miyaana la odhanayn? Waa su-aal furan. Haddaan sii ogaan lahaa inaan sidaan ku waarayo, sinta hooyadan diidi lahaa inay saartaaye, saqiir baan ku goyn lahaa nafta soo luguilayde, eeddii gumaystaha haddaan in yar ka faalloodo, waa kuwii awaarahana tubay agablaaneede, waa kuwii hablaha ugubdiliyo aaminiya lule, isticmaarku oo duurdhigay qodaxdii waa taale, mayl bixin kuwii aan lahaa way ka aargudane, uurkii islaantii maxaan uga abuurmayey, ooftii hooyaday maxay adhaxdii saaraysay, Allahayow awowiyo muxuu aabbo ii dhalayay.
Qaybo ka mida bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland inay ugu tageen cabasho ay ka qabaan dad ay sheegeen inay ku hayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin guryahooda oo dab la qabadsiinaya xilliyada ay hurdaan habeenka. Waxayna dadkan ay ciidamo u jeediyeen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Xinif, waxaanay sheegay inuu ku handiday ciidanka booliiska hay-addaasi ay xili u gudbiyeen cabashadooda.
Yaala wax naloogu taray ma jiro. Baca iyo in yaroo waxa nala siiyey bustayaala, intaasina maxay isdhistaa? Dal ma haysano, dadna ma haysano.
Dhulka marka ciidda meesheeda cagaha saartaba lagaa yeeshe, lagu yidhi dad baa le ka kac. Dawladdaannu dee xaq ugu leenahay inay meelna dhigto, hadday noo weydana dalka naga saarto. Waxaan u sheegayaa, waa shan jeeraannu halkaa ku gubannay. Cabashadayadaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkaannu u geynay, wasiir ku-xigeenkaannu u geynay, waxaannu u geynay, maxaanku idhahay, maayarka. Batay intaasoo jeeroo tallaabo aanu tagnay, waraaqahaanu iyo warbixinta ku bixinaynay, wax wax noo taray ma jirto.
Saaka waxaanu ku soo kactimnay inaanu baarlamaankayaga ka codsanno inuu madaxtooyada madaxweynayaga Muuse Bixi inuu naloo sii daayo, oonu ka codsano dhul inuuna siiyo, una gargaaro ayaanu saaka u nimi. Bacdamaa kadib askar iyo waxana lagu kiciyey duubcas, waxa dalka waxba kuma idin lihidin, ama Etoobiyaanu idigeynaa mise Jabuuti? Dalka haddaanan waxba ku lahayn, dee Somaliland inay iska kaaya masaafuriso amba dowladayaga jaarkaa iska kaaya dhiibaan. Haddaanan mawaadi lahayn oo dadka aanan u dhalan oo aan u odhan Muuse Bixi maalintii maalinahay ka soo kacaye, dadkaygiiow, dadkii baanu nahay anagu u tabcaday ee u baaba'ay baanu nahay, waanu ooyaynaa. Ayirkayagu iyo indhaa naga qarsan duubcasta iyagaa nagu kiciy, iyagaa noo dalbaday madaxtooyada horteeda waxaanu sinay wax weydiista baarlamaankiina iyo dadkiina.
Danyarta Naasaab loo degan baunay ee barakacayaasha meesha ku dulman. Dadka qaar way gubteen, nin wuu ku dhintay, afar way ku dhaawacmeen. Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaa hoosu eego oo uu amro maayarka, uu yidhaahdo dadkaa meelgee ayaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi. Saaka waxay u yimaadeen inay madaxtooyada ishortaagaan. Waxaa lagu dalbaday ciidan RRU ah ayaa lagu dalbaday. Dee waa dhibaatadaasaa ka haysta waddanka. Dee dadkan haddaanay waddanka u dhalanna, waa in Muuse Biixi dee uu dadka noolka soo siiyaa, u dawladaha jaarkaa ku tuura. Dee dadkan haddaanay waddanka u dhalanna, waa in Muuse Biixi dee uu dadka noolka soo siiyaa, u dawladaha jaarkaa ku tuura. Dee dadkan haddaanay waddanka u dhalanna, waa in Muuse Biixi dee uu dadka noolka soo siiyaa, u dawladaha jaarkaa ku tuura. Dee dadkan haddaanay waddanka u dhalanna, waa in Muuse Biixi dee uu dadka noolka soo siiyaa, u dawladaha jaarkaa ku tuura.